Xilka qaadistii Ra'iisul Wasaare Kheyre, muddo xileedkii sharciga ahayd ee xukuumadda ayaa gabagaba noqotay. Wakhtigii doorashooyinka ayaa soo dhowaaday, waxaana bilowday loolankii iyo wadahadaladii doorashooyinka ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada u dhexeeyey. Iska dabajitan dheer oo hadba dhinac u socday waxay iska hor keentay ra'iisul wasaarihii xilligaas Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana si sharci darro ah oo aan hanaankii dastuuriga waafaqsaneyn muddo 7 daqiiqo ah xilka looga tuuray ra'iisul wasaaraha oo markaas aaminsanaa in isaga iyo madaxweynuhu yihiin dad isu dhow oo nafta u dhexayso. Laakiin waxaa la yidhi siyaasadda saaxiib joogto ah ma lah ee dan joogto ah ayay leedahay. Hadda ka hor ayaan waraysi ku bixiyey in siyaasaddu aysan ahayn jacayl laba ruux ka dhexeeya oo joogtayn kara in la wada shaqeeyo, laakiin keliya la iskula joogi karo sida loo maareeyo dhacdooyinka sida lama filaanka u soo baxaya iyo caqabadaha soo darinaya. Kheyre sanado badan ayuu sheegi jiray in isaga iyo madaxweynuhu aysan marna kala tegaynin, isjecel yihiin, war xumo sheeguna aysan kala wadi doonin. Laakiin taas waayaha iyo waaqaca ayaa diiday, dibadda ayaa loo soo tuuray. Inkastoo aan aad uga soo horjeeday, haddana xisbiga Wadajir wuxuu caddeeyey in qaabka xilka looga tuuray ay ahayd sharci darro khilaafsan dastuurka dalka. Waxaa timi aragti ah in la sameeyo golo ay ku midaysan yihiin musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha. Rag aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo ganacsato isugu jira ayaa soo karkariyey maanafayso lagu midoobi karana ay soo diyaariyeen. Xasan Cali Kheyre oo rajiimka Nabadii Nolol ka soo baxay, sidii uu midowda musharaxiintu uga mid noqon lahaa ayaa dood badani ka dhalatay. Inta badan madaxda la doonayay inay golaha ku midoobaan tabasho ayay ka qabeen Xasan Cali Kheyre, laakiin xildhibaano iyo ganacsato isaga ku heyb ah ayaa qof walba la hadlay oo yidhi ninkan annaga ayaa wakiil ka ah, wixii loo haystana cudurdaar ayaan ka bixinaynaa ee ha lagu daro. Anigu maadaama uu markii la isoo weeraray uu isagu ra'iisul wasaaruhu ahaa, si sahla kuma aqbalin. Waxaan shardi ka dhigay inuu si muuqato cudurdaar u sameeyo oo shacabka Soomaaliyeed uu u sheego inuu gaf sameeyey. Xaruntii weerarka uu ka dhacay asaga iyo rag kale oo ehel ahaayeen iyo siyaasiyiin kale ayaa iigu yimid. Halka ayuu ku sameeyey cudurdaarkii, kadibna uu bartiisa Twitterka ku shaaciyey qoraal cudurdaar ah oo sidatan u dhignaa: Waxaan caawa hoygiisa kusoo booqday hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax madaxweyne ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, halkaas oo aan si walaaltinimo ah ku dheehan tahay isugu soo qalbi xaaranay. Waxaan ka raaligelinayaa dhibkii 17 Disembar 2017 isagii ilaaladiisa ka soo gaaray dhacdadii ka dhacday hoygiisa. Kulankii koowaad ee Rooble. Tuuristii Xasan Cali Kheyre kadib, Farmaajo waxay ku qaadatay inuu ra'iisul wasaare magacaabo muddo 55 cisho ah, taasoo khilaafsan dastuurka dalka ee dhigaya inuu muddo bil gudaheeda uu madaxweynuhu u magacaabo ra'iisul wasaaraha. Intaa wuxuu baadigoobayay shaqsi uu isleeyahay wuu u adeegi karaa ajandahaaga siyaasadeed. Marka ay xilka u magacaabayaan madaxweynayaasha Soomaaliya, waxay isku raadiyaan laba aan la is saari karin oo ah inay helaan shaqsi ka xigsan kara deegaanka iyo dadka uu kasoo jeedo, karti howlqabad leh, isla markaana daacad u fuliyo ajandaha iyo qorshaha uu doonayaan madaxweynayaasha. Waa sababta keentay in mar kasta ay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu qoorta isla galaan. Haddii ajandaha iyo himilooyinka madaxweynaha iyo kan ra'iisul wasaaruhu ay yihiin kuwo qoran oo ka tarjumaya danta dalka iyo dadka, xal ayaa loo heli karaa khilaafka. Maxamed Xuseen Roble ayuu Farmaajo 17 Sebtembar 2020 u magacaabay xilka ra'iisul wasaaraha. Toddobaad kadib magacaabistiisa ayuu 24 Sebtembar 2020 igu martiqaaday Roble kulan quraac ah. Waxaan ahaa siyaasi ugu horreeyay uu Roble la kulmo muddo 4 sano iyo dheeraad ah ma tegin madaxtooyada Soomaaliya. Guux iyo taagtaag ayuu dhaliyey tegitaankaygii madaxtooyada. Waxaa waqti qaatay diyaarinta borotokoolkii amniga ee aan ku tegayo madaxtooyada iyo halka uu kulanka ka dhacayo, maadaama aan ahaa siyaasiga ugu adag uguna hadalka kulul mucaaradka, horeyna ay ii weerareen kooxda Nabad iyo Nolol. Roble wuxuu ahaa nin siyaasadda ku cusub. Wuxuu durba galay inuu Farmaajo ammaan ugu dhaqaaqo isagoo leh waa daacad, waa nin wanaagsan, muddo kordhin ma doonayo, doorasho in xilligeeda lagu qabto ayaa ka go'an, awood buuxda iyo kalsooni ayuuna i siiyey waajibkaas. Kheyre ayuu eedeeyey, wuxuuna igu yidhi in Farmaajo uu ka shaleeyey magacaabistiisa, uuna lugooyey kana shaqeeyey in isaga iyo Farmaajo iyo shacabka Muqdisho ay kala fogaadaan halkii ay isku soo dhowaan lahaayeen. Rooble aqoonteyda shakhsiga ahi iskuma cusbeen oo wuxuu ahaa dadkii aad u taageersanaa mucaaradnimadeyda. Fariintii iigu dambeysay aan isu soo dirno intii aan la magacaabin ka hor waxay ahayd qaybo ka mid ah gabaygii Faarax Nuur ee ahaa: qosol beena fool wada qayaxan qiil aan garanayo, booraan afkii laga qafilay qabarna hooseeyo, doqon baa halkii lagu khatari qoorta soo dhigane, ma anaa mindiyo lay qarshaa laygu qali doonaa. Waan dhageystay ammaanta uu Farmaajo u jeedinayo iyo eedda uu Xasan Cali Kheyre kala duldhacayo.
Wuxuu kaloo ii sheegay inay Farmaajo isdhaarsadeen, daacadna u noqonayo, isaguna uu dhisayo doorashada soo socota, laakiin uu qabanayo doorasho xor iyo xalaal ah. Kama aan dhexgelin hadalkiisa maadaama uu xilka ku cusbaa, niyad wanaag iyo yididiilo badan ay ka muuqatay. Kaliya waxaan ku idhi, haddii madaxweynuhu uusan muddo kordhin rabin oo doorasho diyaar u yahay, annagana sidoo kale intaa un baan rabnaa ee waa fiican tahay ee doorashadaas aad sheegtay noo qabo. Waxaan xasuusiyey hadal aan horey ugu idhi xiriirka Farmaajo iyo Kheyre, laakiin aad loo wareejiyey markii Kheyre xilka laga tuuray. Hadalka ayaa ka mid ahaa wareysi aan siiyey telefishinka Horn Cable oo i weydiiyey in Farmaajo iyo Kheyre ay aad isugu fiican yihiin, isla markaana ay noqon doonaan madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee muddo xileedkooda wada dhammaysta. Waxaan ku jawaabay in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu aysan doonayn inay iskhilaafsaan. Waxaan ku jawaabay in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu aysan doonayn inay iskhilaafaan oo isqabsadaan, laakiin waxa iska horkeena ay yihiin dhacdooyinka, duruufaha iyo sida lagu maareeyo caqabadaha siyaasadeed ee soo wajaha. Waxaan tusaale ugu soo qaatay wariyaha, haddii halka aan wareysiga ku qaadayno oo ah meel daaradda bannaankeeda ah ee jawi macaan uu roob soo da'o, soo ku kala carari mayno. Waa sidaas oo kale jawiga macaan ee siyaasadda maalmo weeye. Waxaa Qasa duruufaha iyo xaaladda siyaasadeed. Rooble aad uguma dheg furnayn hadalkayga. Wuxuu u yeeray gabadhii warfaafinta u qaabilsaneyd, sawir ayaana laga qaaday inaan kulannay ayaa la sii daayey. Sida aan u fahmay, wuxuu rabay inuu u diro fariin ah inuu diyaar u yahay la kulanka siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha uu siyaasadda ku matalay. Wuuna ka dhabeeyey runtii oo kulamo badan ayuu la qaatay mas'uuliyiintii mucaaradka ahaa, yaysanba miradhal noqonin. Rooble in badan wuxuu taageersanaa Farmaajo. Kulamo badan oo aan yeelanay wuxuu aad ugu janjeeray dhinaca Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Balantii uu qaado oo ahayd inuu dhex istaagayo ma uusan yeelin. Markii muddo kordhinta la geynayay baarlamaanka wuu joogay oo waxba kama uusan oran. Isaga iyo Midowga Musharaxiinta kulamo badan oo dood adag ah ayaa dhex martay. Golihii Midowga Musharaxiinta. Kulankii ugu horreeyay Golaha Midowga Musharaxiintu yeeshay, waxaan iskula meel dhignay ujeedka golaha iyo howlaha ay tahay inaan si wadajir ah uga shaqeyno. Dood dheer kadib waxaan ku heshiinay inaanu saddex qodob diiradda saarno. Kow, inay dalka ka qabsoonto doorasho. Labo, in xilligeeda aysan dhaafin muddo kororsigana laga hortago. Saddex, in qofka golaha ka mid ah ee tartanka doorashada ku horreeya la gacan siiyo. Waxaan guddoomiye u dooranay Shariif Sheekh Axmed. Waxaan kaloo isla garanay in madashu ay u furan tahay qof kastoo xilka isku soo taagay iskana bixiya qaaraanka kana qaybqaybta howlaha lagu heshiiyo qabashadooda. Qaaraanka golaha waxaa lagu bilaabay $30,000. Waxaa soo xoogeystay cadaadiskii nooga imaanayay kooxdii talada haysay ee Nabad iyo Nolol oo isku dayeysay mar walba inay xiraan saaxadda siyaasadda ama hor istaagaan goobaha aan howlaheena ku qabsanayno ama nagu furaysay dacaayad la leeyahay musharaxiintu waa niman hal qabiil ah, qaar baa xogta noo soo dusiya. Arrintaas tashwiish iyo taxaddi weyn ayay lahayd runtii. Musharaxiintu qabiilo badan ayay isugu jireen. Waa run dhinac inay u badnaayeen, laakiin waan isku daynay in rag kale oo xilka madaxtinimada u taagnaa markaas inaan raadino, laakiin kuma aanan guuleysan. Kooxdii Nabad iyo Nolol ee madaxweynaha Farmaajo hogaaminayay waxay ka shaqaynayeen muddo kororsi. Annagu waa ogeyn in muddo kordhin damacsan yihiin. Shirkii Dhuusamareeb 4 iyo kii lixaad ee Febraayo 2021 natiijo la'aan ayuu kusoo idlaaday ayaa lagu soo kala tegay oo fashilmay. Kadibna madaxweynuhu wuxuu baarlamaanka u geystay muddo kordhin. Shirkaas oo socday muddo 3 maalmood ayaa lagu kala tegay. Shirka ayaa waxaa qayb ka ahaa Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Banaadir oo ilaa iyo 5 maalmood waxay ku sugnaayeen magaalada Dhuusamareeb, halka madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay halkaa yimaadeen maalmo kadib. Arrinta khilaafka doorashada ee muddada dheer soo jiitamaysay ayay ahayd in laga gorfeeyo oo madaxdaas ka heshiiyaan. Waxaa ugu muhiimsanaa waxyaabaha laga hadlayo sida lagu yeelayo muddo xileedka dowladda ee dhammaadka ah, muranka gobolka Gedo ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ee ku aadan maamulka doorashooyinka ka dhacaya deegaankaas. Muddo xileedkii Farmaajo wuxuu dhammaaday 8-dii bishii labaad 2021. Dalku wuxuu galay jahwareer iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Farmaajo iyo kooxdii Nabad iyo Nolol waxay go'aansadeen inay muddo kordhin samaystaan, laakiin Golaha Midowgu wuxuu soo jeediyey in dalka lagu wareejiyo guddoonka Golaha Shacabka lana dhiso xukuumad howl socodsiin ah oo dalka doorasho gaarsiisa. 12-kii Abriil 2021 ayuu Farmaajo ku darsaday muddo kordhin 2 sannadood ah. Waxaa ansixiyey Golaha Shacabka ee baarlamaanka, waxaase diiday Golaha Aqalka Sare, labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Puntland iyo Golaha Midowga Musharaxiinta, halka dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ay taageereen.